Kulmiye iyo kulankoodii guusha ee ololaha kaambeynka doorashada ayaa maanta soo afmeeray. Jamaahiirta taabacsan xisbiga Kulmiye iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ayaa wacdaro ballaadhan ka dhigay garoonka weyn ee Siranya Stadium, iyo taageerayaasha xisbiga ayaa socod luga ku soo maray jidka weyn ee halbowlaha u ah degmada Tog Wajaale. Kulmiyahanada Wajaale ayaa caddeeyey in ay codkooda mar labaad ku soo celinayaan murashaxa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sidoo kale xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Munaasibadan ayaa u dhacday sida tan.
Tartamayana guulaha aynu hayno iyo waxay kusiifi yahay waynu naqaanaa. Markaa waxaynu rabnaa, guushu way muuqataa. Reer Wajaale ahaan sooma wadana madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mister Saajin.
Bakhaarkiiba iskuu kaa sinaado. Dad guurguura ma nihin, dad Ilaahay u nicmeeyo meel qudhaata degan baynu nahay. Haddaba markaa waxaa laynaga rabaa, khaasatan gobolka Gabiley, war maxaa gobolkeenna oo qudhaata loogu tartamayaa? Gobolladii kale arrimaheegu way xasiloon yihiin, ee gobolkeenna sababta shaqaaqada looga wadaa maxay tahay? Anigu waxaan la hadlayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Muuse Biixi maanta haddaynu codka sii weyno, ragga qayrkiina inaad la tartantaan waa habeen xalay tegey.
Mayno bari iyo galbeed dhammaan cod baan ka doonaynaa. Xisbigeennu waa lambar 10, madaxweynaheena waa lambar 2. Guushayaale, guushayaale.
Quusgooye cadowga Kulmiye way u quusgooyeen. In badan baynu soo dadaalnay, in badan baynu soo shaqaynay, in badan baan cadowgeenna ka oohinay. Maantana waa ugu dambayntii. Cadowgeenna waxa ku filan muuqa dallada akhtar kale ayaa maroora dilaac ugu filan. Maanta waa gebagabadii. Waxa aqal weliba aakhir wuxuu iskugu noqon doonaa ka dhaadhicintii dadkiisa uu ka dhaadhicin lahaa warqadda codaynta. Maanta waxaynu leenahay geesigii dalka u guulayso, waa gebagabe, guulayso, geesigii dalka u guulayso.
88 cod bay baratay, 88 cod bay baratay. Maanta waxaan u sheegayaa mucaaridka 2017-kii inankii 10 jirka ahaa maanta waa 27 jir, kii 11-ka ahaana waa 18 jir. Waxaan doonayaa xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan Waddani, inuu xisaabta barto. Xisaabta inay bartaan baan doonayaa. 38 maanta 88 ma taagna, waxay taagan tahay gobolka cagaarani. Xisaabta barta baanu leenahay, xisaabta barta. Togwajaale waa meeshii ay ka bilaabantay. Haddii afraad 150,000 oo cod ayaa gobolka cagaaran yaalla. Waxaan leeyahay reer Waddani, miyaydun muraara dilaaci? Miyaydun dhiman? Miyay dhimanayaan Kulmiyana?
Tiriga waynu ognahay. Maanta Muuse madaxweyneheenna sooma codaynano, madaxweyneheenna sooma codaynano. 5 sano oo dambe sow Muuse maaha? Waxaan idiin sheegayaa, daldoonku waxay tidhaahdaa dhammaantiin isbeddel, isbeddel, ereygaasay ku celceliyeen. Isbeddel waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan laga soo bilaabo guddoomiyeyaashii degmada Togwajaale soo maray ee kharribay magaaladan, wixii oo dhan markuu dareeriyey ayaa inta xalkan laynoo soo fadhiistay isbeddel la yidhaahdaa. Wasiiradii cunay mashruucii weynaa ee Xumba Weyne ayaa xalkan inoo soo fadhiistay. Wax alliya wixii uu dareeriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalka soo fadhiistay. Madaxweynaha qaranka ayaa isbeddel sameeyey, sow maaha?
Reer Kulmiyow, nabadgelyada mas-uuliyaddeeda waxaa leh xukuumadda xilka haysa ayaa mas-uuliyadda nabadgelyada leh. Nabadgelyada inaynu ilaalinno kow innagu reer Kulmiyaana ku dadaalo. Ta labaad, nin walowba waxaad ku xisaabtantaa marka codaynta ay gaadho gacantaadu inay ku hubsato halkii loogu talagalay ee xisbiga Kulmiya u lahaa inaynu magaranaysaa ku ridno. Innagu cay iyo magaranaysaa aflagaado way inaga reeban tahay haddaynu reer Kulmiye nahay. Waxaa lagu kala baxaya aflagaado maaha, waa codayn iyo kaadh waxaa lagu kala baxaya.
Xamar isagaa xoreeyey, waqooyi baa xoreeyey, badi kama hordhici, isagaa xoreeyey. Markaa walaalayaal, sidaa darteed 34 sano aynu soo marray halgan iyo wax walba u soo samiray, miyaynu dib uga noqonnaa? Miyaynu dib uga noqonnaa? Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Dhammaanteen dardaarankeeni waxa weeye in walba kaarkaaga hubi, kaarkaaga. Kaarka ninka laga qaadaa waa nin qorigii waddanka iyo dalka ku difaacaya laga qaado.
Oo xisbiga Kulmiye iyo dadkiisu wuxuu ka shaqeeyaa midnimada iyo isku duubnida, halka axsaabta qaarkeedna ay ka shaqayso kala kaxaynta iyo kala qorosheegidda iyo kala tilmaanta ay ka shaqayso. Waxaan leeyahay maanta xisbiga Kulmiye cidda keliya oo ka soo hor jeedaa waa kuwuu wax ka dhigay, ama wasiir ha ka dhigo Ama guddoomiyaha ka dhigo ama hagaasimaha ka dhigo, kuwuu wax ka dhigay ayaa maanta ka soo hor jeeda. Xilku waa meertii hatii lagaa qaaday, haw calaacalinoo ha cabaniloo ha tegin mucaaride, berriba waad sugaysaaye, ha iska xumay taariikhda.
Ee shalay iyo daraadba inta ay soo tallaabeen halkan, runtii waxaynaan eegayn ka taageeray ee codadkooga iyo wejigooga iyo magacii dadka ay huwanaayeenba ku taageeray xisbiga mucaaridka ah ee qarandumiska ah. Waxaan leenahay inama matelaan, inama matelaan baan leehay, waa ku keligood. Taageerada halkaa iyo muuqaalkay ka bixiyeen shacbiga Togwajaale ka mid ma aha, lama soconno, waa ku keligood. Waxaan nahay xisbiga talada hayay u heegayin dadweynaha Togwajaale maanta degeni, horena ay u taageerayeen, horena ay u soo saarayeen, guushay ku suntan yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa horeba laydinku sheegay, inaad calaamadsataan halkaad ku ridaysaan.
Ku yaalla magaalada Togwajaale waxaa loo geyn doonaa astaamaha xisbiga ee lagu codaynayo ee calaamaduhu ku yaallaan baa loo geyn doonaa. Waxay ka dhaadhicin doontaa xaafad kastaaba inta ku xidhan iyo inta ay gaadho ayay ka dhaadhicin doonaan qaabka loo codaynayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guushayna hagarsiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa dhammaantiin. Guul iyo gobonimo, Kulmiye guul.
Ilaa saaka ilaa iminka cadceedda aad u taagan tihiin, shacabka reer Togwajaalow, waxaad muujiseen ahmiyad wanaagsan, dareen wanaagsan, shucuur fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hambalyo ee aynu dabaaldegayno guusha ay nooga hadhsan tahay dhowrka maalmood ee aad xaqiijiseen iyo madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna ay uga hadhsan tahay dhaartii codayntiinna maalintaad ku hubsataan 13-ka bisha aan ku guda jirno. Waxaananu leenahay Wajaale waa Kulmiye, Kulmiyana waa Wajaale. Waxaa laydinku yaqaanay oo aad ku suntan tihiin halgankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku suntan tihiin labadii guuleedoo hore ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay. Waxaad ku suntan tihiin maantana inaad ku hubsanaysaan shucuurtiinna sida ka muuqata guushii saddexaad oo soo socota oo aad xaqiijinaysaan ayaad ku suntanaan doontaan. Waxaannu idin leenahay hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Musharax ku-xigeenka madaxweynaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin ha noolaado. Waxaynu leenahay guulaysta. Waxaad la socotaan waxaa loo codaynayaa oo loo dareeri doonaa 13-ka bishan codayntii. Qof walba codkiisa ha ku hubsado xisbigeenna Kulmiye, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saajin.
Jirtay laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta oynu marayna 2024-kii, 14 sannadood ayay talada dalka haysay xukuumadda Kulmiye ee idinku addoorateen ee aad jeceshihiin ee idin matalaysa xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, 2002-dii ilaa maanta aynu ku jirra 2024-kii, 22 sano u jira. Idinkaa xisbi ka dhigay reer Togwajaale. Degmada Togwajaale ee qaaliga aniga igu ah, inagu wada qaaligii, waa degmadii soo saartay xisbiga Kulmiye, soona saartay labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, Axmed Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Bixi, soona saari doonta mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdisaw. Sidaa ma aha? Aftigaa la qaadayo, aftidaa la qaadayo ee loo codaynayo Somaliland, waayo cid aad codkiina siinaysaan? Waa Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenna Saajin, soo maaha? Madaxweynuhu ha noolaado, Madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ururka Horseed ha noolaado, ururka Hilaacna ha noolaado. Codkeenna waxaynu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale walaalayaal, doorashadaasi waa doorasho muhiim inoo ah, soo sidaa ma aha? Doorasho muhiim inoo ah, soo ma aha? Yaa dooranaysaan? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenee Saajin, soo maaha? Madaxweyne Muuse ha noolaado, Saajina ha noolaado. Tartamaya saddexdaa qofee tartamaya horena way u soo tartameen, soo maaha? Hore way u soo tartameen, way soo kala badiyeen, soo maaha? Maantana way tartamayaana, way kala badin doonaan, soo maaha? Inagu halkaa uma dhaafno, waa la kala badin doonaa. Kulmiye wuxuu leeyahay Hoggaanka xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayaa waa hoggaan go'aankiisu adag yahay, waa hoggaan aan go'aankiisu jilic samayn, waa hoggaan waxa uu doonayo la yaqaano oo aan la gabanayn. Ee waxaan leenahay walaalayaasha, walaaladaan tartamayno, idinkuma sidataan hoggaamiyayaal aan baqayn oo waxay doonayaan sheegi karaya ma waddaan. Silaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday heshiiskii DP World ee maanta aynu ku guulaysanay, aynu heerka ku gaadhnay. Guddoomiyihii xisbiga Waddani ana murashaxa madaxweyne ee maanta xisbiga Waddani, bal waxaad eegtaan go'aankiisii DP World wuxuu ahaa 2014-kii iyo 15-kii markii go'aankaa la gaadhayey. Bal hadda wuxuu ahaa go'aankiisu eega oo dib u raajica. Anuu ka hadli maayo wuxuu ahaa go'aankaa markuu xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii xisbiga Kulmiye ka soo baxay uu qaatay ee uu ku dhiiraday DP World inuu heshiiskaa saxeexo. Waddani go'aankiisu muxuu ahaa? Wuu diidanaa go'aankaa, wuu diidanaa. Mar kale walaalayaal, maanta xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi go'aan buu qaatay, wuxuu saxeexay MOU Somaliland lagu ictiraafayo. Xisbiga Waddani ma diiday mase oggolaaday? Bal taana dib u eega walaalayaal, taana dib u eega walaalayaal. Go'aanka xisbiga Kulmiye hoggaankiisu wuu cad yahay, murashaxa madaxweyne wuu cad yahay. Ee bal go'aamada walaaladeenna aynu tartamayno dib ha loo eego walaalayaal. Waxa dhabta ee qorani ama sajilani way kala duwan yihiin mararka qaarkood. Halkaa waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Kulmiye kii hore iyo ka maanta, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha maantuba, labaduba go'aamadoodii hadday DP World tahay iyo hadday MOU tahay, labadaba way cad yihiin, go'aankoodu wuu caddaa. DP World waa lagu guulaystay, insha Allah MOU dana waynu ku guulaysanaynaa.